Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada ah idiin soo gudbisa. Waxaanu jecelnahay in warka deg dega aan idin siino. Magaalada Muqdisho, xarunta UN-ka ama Qaramada Midoobay, shir ayaa hadda ka socda. Shirkaasi waa shir deg deg ah. Waxaa ku kulansan beesha caalamka ama international community-ga ee qolyaha loo yaqaano, waxaana ay tilmaamahayaan hay anaa imaanaya horta. Waxaana ay tilmaamahayaan UN-ka inuu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo boorsadiisa ka qaato Villa Soomaaliya. Doodo badan ayaa hareeyey, ilaa hadda doodana way socotaa. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay lagu magacaabo Ambassador James Swan waxa uu taagan yahay Farmaajo Villa Soomaaliya ha banneeyo, boorsadiisana ha ka qaato. James Swan haddaan u noqonno, waxa uu u ololeeyey isaga iyo Lafta Gareen dadkii koowaad ee Rooble u ololeeyey ahaayeen. Sidaa iyo si lamid ah joogista ciidamada AMISOM. Live aan ku jiraa, please. Haye, hadhowdii imaana. AMISOM in ay joogaan oo meesha macnihii ay madaxweyne iyagu ka ahaadaan ayay doonayaan qolyaha, ma arkaysa, James Swan iyo saaxiibadiisi. Sidoo kale James Swan islaantiisu waa Kenyati, bangiyo iyo xoolo ayuu ku leeyahay Kenya. Xagga tag, xagga tag, ordaha idinku live aan ku jiraaye, xaggayga taga. Yes, hadhowdii, ha, yes, wax fahma, yes, live aan ku jira. Marka James Swan markuu soo jeediyey, ilaa hadda doodda way socotaa, Farmaajo boorsadiisa ha qaata markuu yidhi, Turkiga wuxuu yidhi maya, ma dhacayso taasi, Farmaajo wuu joogayaa. Marka waa la kala saftay hadda, waxay noqdeen laba party international community-ga. Qayb badan oo ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, nidaamka hadda jooga, oo Jabuuti ay ku jirto oo Kenya ay ku jirto badan baa jira, iyo AMISOMta nafsadeeda inay joogto ay doonayso oo laga diidan yahay, dalkan oo firaaqaysa la leeyahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble erayada uu leeyahay inqilaab waaye, laakiin aan tabar lahayn. Macnihii ciidamada aniga hayga amar qaataan marka uu leeyahay, qolyahaasu wax maqashiinaya doodda meesha socota, laakiin waxba gacanta kuma haya isaga. Isagaa macnihii la geeyey, xalayna loo digay. Waa kuu sheegay haddaay liveka haddaay waxba ma hayo. Allore marka maxay leeyihiin qolyahan, ma arkayse, macnihii Rooble taageersan? Waxay leeyihiin kuwa raba afgembi in dalka lagu qabto, waxay leeyihiin Rooble aan taageerno, Ingiriiska ugu horreeya, oo ma arkayse Farmaajo meesha ha ka siibto. Kuwaana waxay leeyihiin no, ma dhacayso, Farmaajaa joogaya. Marka ugu dambayntii annaga SMC haddaan nahay, waxa ay soo saari doonaan wuxuu ku dhammaan doona kulankaasaan hadda idiin sheegaynaa Soomaaliyey. Waxay ku dhammaanaysaa wadajir ma dhihi kari doonaan annagu waxaan soo go'aaminay Rooble inaan taageerno, ma dhihi kari doonaan. Xalana kuwa hadda ku shiraayo saxaafadda saas ma siin kari doonaan, mana dhihi karaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ha ka baxana ma dhihi karaan. Haddana waxa la yaab kale, ha la heshiiyana ma dhihi karaan. Rooble iyo Farmaajo ha heshiiyaanna ma dhihi karaan. Sababtana waa kuu sheegaa. Soomaaliga macnihii Soomaalida badi sharciyada qaarkood ma yaqaanaan, way yaabayaan.
Waa heshiis yaa diidaay a ay dhahayaan, ma dhihi karaan. Sababtaysan u dhihi karin aan kuu sheegaa. Doodda hadda socotaa waxay tahay Turkiga iyo Qatar iyo kuwa xulufada taageersan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii taageersan, waxay kuwaan markay dhaheen Farmaajo ha baxo, iyagu ma dhihin Roobland taageerayna, Farmaajo ha baxay dheheen, kadib gogol ha la dhigo. Kuwii taageersanaa Farmaajo Turkiga ugu horreeyay waxay taagan yihiin ninkaan eedaysano waay Rooble. Waxaan loo dhihi karin Rooble iyo Farmaajo ha la heshiisiiyo UN-ka iyagoo wada jira ma soo dhihi kari doonaan. Naga qora luuqadda diblomaasiyadda iyo geopolitic haddaa akhrisid, dooda socotana waan dhex joognaa annaga SMC haddaan nahay. Waxay dhahayaan kuwaan hadda Farmaajo taageersan, Turkiga ugu horreeya, dhegaysta, Rooble waa eedaysane, dalkana dowlad baa ka jirta. Haddii qof eedaysana ah aad dhahdeen ha lala heshiiyo, macnaheedu waxaa weeye sovereignty-ga dalka iyo shuruucda caalamiga dawliga ayaad ku xadgudubteen. Mana samayn karaan UN-ka kuwa taageersan Rooble, Ingiriiska u horeeyo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii nin dal madax bannaan qof ay eedaysay, muwaadin dalkaa u dhashay ee eedaysay, ma dhihi karaan eedaynta ha laga boodo, macnihii ha la heshiisiiyo isaga iyo dowladdiisii lama dhihi karo, leannahu law waa inuu fulaa. Ninkan wuu eedaysan yahay, baaritaanaa ku socda, waxaa macnihi lagu eedeeyey in uu ku takrifalay hantida dalka qaranka uu leeyahay ee guud. Waa in macnihii eedayntaasi uu ka soo dhammaadaa, ama dembiile ama dembiile ma ahan. Wallahi nimanka Villa Soomaaliya jooga, waxaan macnihii ninkan gantaalka oo kale isu soo tuuray sarkaalkan, ciyaar ciyaar baad moodayseen, wax fudud baad moodayseen. Baasha meel meel fog bay tegaysaa. Anigu waa kuu sheegay dagaalka War Star uu yidhi kii Somaliland joogay, War Star, Star War, macnihii meel dagaalkii xidigaha meeshaan garan jirnay way dhaaftay waay. Waxaan waraaqahan soo baxaaya, macnihii howlahan socda, dagaalka koruu jiraa, hoos uu ku yaryahay. Haddaan kuu sheegay aniga reer hebel, reer hebel, baasha way ka weyn tahay. Marka nimankii Farmaajo taageerayay, Turkida ay ugu horreyso iyo Qatar, waxay ku qataareen James Swan iyo hadda fadhigan way fadhiyaan weli. Saaxiib yaal, dhegaysta, ma dal madax bannaan nin muwaadin ah dowladdiisu ay eedaysay oo macnihii baaritaan uu ku socdo maan dhahaynaa macnihii hala heshiisiiye labadaasi qof? Inteen ka maraynaa sharciga caalamiga ah, international law? Sovereignty-gaan ku xadgudubnay waayo, qodobaa lagu witeeyey. In that point tiimka la safan Farmaajo iyo tiimkiisii waxay eegayaan kuwa gooni isu sooca ayay qoranayaan, dhag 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 dhag. Ilan dalkan macnihii dhaqaalo badan baa yaalla. Hadhow interest haddii uu ka soo geli maago tiimka ay wataan, waa kuwa hadda Villa Soomaaliya jooga, hadhow kuwaas celi baa laleeyahy. Waa kuwaan, waa kuwii idinka idinka saftay hadda ka hor in la idin inqilaaba doonayo. Rooble maxay ku dhihi doonaan marka saaxiibadiisii kuwa Rooble u heelinaya? Maxay ku dhahayaan oo yiri ku dheh annagaa ku garab joogeen, ku garab joognee, macnihii ciidamada hayga amar qaataan dheh yiri, ciidamadiina diiday, shaxdii loo soo dhisay, maxay ku dhihi doonaan? Waxay ku dhihi doonaan: saaxiib, annagu meel aan ka tallaabsanno oo kale male, sharci baana xiraaya, eedaysanaad tahay, ilaa iyo baaritaankaaga uu dhammaado joog meeshaada. Ha ku waardiyeeyaano, ha ku wadwadaano, ha ku ilaaliyaano, saasay dhihi doonaan kuwa Rooble James Swan ay ugu horeeyaan shirka markuu soo dhammaado. SMC a warkaan kuu sheegtay. Allore marka nimanka Villa Soomaaliya fadhiya iyaguna maadaama ay og yihiin in UN-ka aanu u soo tallaabsan karin iyaka si toosana intay meel soo istaagaan "Rooblow, waa ku garab taagannahay, dalka qabso, Farmaajo boorsadaada qaado" aanay dhihi karin, Hay, anaa imaanayo aan dhihi karin oo ma arkaysa macnihii bridge ay isaga xireen, dooda gudaha ka socotana ay og yihiin. Maxay samayn doonaan marka eedaynta intay socotoba? Nin xagga tag adiga, please. Eedaynta inta ay socotoba caddaymihii bay keeni doonaan, baarlamankay keeni doonaan. Baarlaman intaanay keenin, macnihi maamul goboleedyadii bay shirin doonaan. Adinku ma rabtaan Rooble? Sow macnihii idinlama shaqayn weynin? Sow guddiyadii kuma xadgudbin madaxa bannaanaa ee gobollada oo dhan maamul goboleedyadow laga soo dhisay oo madax bannaanaa? Haa. Sow ma arkayse macnihii adinku awoodda ma laha? Ma rabtaan Rooble? Maya, Rooble haa, ma rabno inuu nala shaqeeyo, wuu ku fashilmay, si xun xadguddiyada inuu ku xadgudbay ay dhahayaan. Dharac intaasa la qoraa protocol. Baarlamankiiyaa sugaaya, baarlamankii jihaynta doorashada waxaa imaanaya Mursal, sidii darad Scola Bolisia uu ka sheegay. Markaas kadib baaritaanka intuu socdo laleeyahay ay haraati ku dhufanayaan. Goormuu dhahaya marka ra-iisul wasaaraan ahay, aniga halayga amar qaatoo dambe? Saanay kusoo saas bahash saanay kusoo dhammaanaysa hadda shirka Xalane. Now anaa hadda ku dhahay shirka Xalane kaasuu kusoo dhammaanaa. Marka uu dhammaadana shir wada jir ah oo UN-ka ama international community-ga Xalana intay soo gudbiyaan, saddexba ma dhihi kari doonaan. Kow, Roobland taageernay, isagaa sharciya, ma isku soo raacayaan. Qodobka labaad, Farmaajo boorsadiisii ha ka qaato Villa Soomaaliya, iyadana ma dhihi kari doonaan. Qodob baa hor yaalla. Waxaanay u dhihi karin Rooble Roobland taageernay, waxaanay u dhihi karin nin eedaysan oo dalkiisa dembi ka galay maa dowladda dhinaceeda baaristoo socota taageerteen. Kood waay marka UN kay tegaysaa, UN kana qodobkaas kama tallaabsan karo. Waayahay, Farmaajo baxaan dhahnay mana dhihi karaan taasi. Dad baa difaacay ninkan, dastuurka 100 wuxuu siiyey ilaa iyo madaxweyne kale la dhaariyo aa ku qoran. Ma dalka sovereigntygiisi iyo baarlamankiisi sharci ma ahan miya? Qodobkaasaa qabanaya. Tan saddexaad, Rooble iyo Farmaajo wada hadal ha isugu imaadaanu hadda, iyadana ma dhihi karaan intay meel soo istaagaan UN-ka. Taasaa ugu dhoweyd. Maxaysan u dhihi karin nin eedaysan in la yidhaahdo macnihii heshiis ha lala galo oo baaris ku socota? Say ku dhici kartaa waay marka saasay ku soo dhammaanee hadhow. Marka nin walba wuxuu qalbiga ku haystay iskiisa ha u haysta waay. Turkiga luubaanteeday taageeri, Qatar hawsheeday wadan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, one point. Rooble haddii ciidamada isaga ay ka amar qaadan kari lahaayeen iyadoo sharci darro tahay xataa, ilan waxaana la dhihi karin Farmaajo lama dhihi karo, UN-ka ma dhihi karo Rooble awoodda ku wareejina lama dhihi karo, because taliyihii ciidamada isaga waay oo dal madax bannaan. Ani kama hadlayo sharciga duurka kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa international law ayaan ka hadlaya, sharciga caalamiga ah adduunyada ay ku kala socoto oo maanta UN-ka uu ku dhaqaaqo. Ilan kuleti la isqabta adduunyada macni ma ahan, sharci baa lagu kala socdaa. Terminaalka sharci baa lagu xiray sowman, baasaboorka diblomaasiga sharci baa lagu dhiibaa, diyaaradda sharcigay ku timaadaa, sharcigay ku baxdaa. Marka aniga sharciga adduunyadan ka hadlaya, UN kana uusan ka tallaabsan karin. Marka haddii laakiin Rooble taliyaasha ciidamada iyo ciidamada oo dhan haddii mar hore uu isagu qabsan lahaa, taageero uu ka haysan lahaa, at that moment wax uu dhaqaajin lahaa. Laakiin now yaa xalay u digay? Yaa iyadoo Ingiriis iyo ma arkaysa ula jiro, yaa xalay saakay xafiiskiisii marka loo diiday geeyey? Yaa hadda macnihii u digay oo dagaal hala sameeyo ma dhigi kartid yiri? Abe ha, xagga fariiso, xagga fariiso. Yaa yiri? Ciidamada. Marka no chance waay. Marka shirka waa la wada hadlayaa, hadalka wada hadalka hadda qodobada aan idiin sheegaa la istusay.
Wada hadalka waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, qodobaa la istusay, waxayna ku dhammaanaysaa salaan iyo kala tagaay. Maraykanka yuu taageersan yahay? Ingiriis haddii uu Rooble taageersan yahay, Maraykan wuxuu taageersan yahay Farmaajo. Yaan been laguu sheegin, shirka hadda socda uu u janjeeraa. Turkigana waa carruurta Maraykanka, gaashaanbuurta Waarso NATO ciidamada labaad ee ugu badan Turki waa. Meel uusan Maraykan raalli ka ahayn Turki ma joogaayo. Turki meel uu joogana Maraykana ka raalli ah. Macnuhu waa sida ciidanka Turkiga baa tababara, dhaqaalahana waxaa dhiiba 90% Maraykan. Marka isagu mani waa ka soo horjeedaa, ha dhaho, laakiin xaqiiqadan kuu sheega aniga. Marka labadaasi isbahaysi garab baa meesha isku haaya. Arrintana waxay ku dhammaanaysaa shirka markuu soo dhammaado, iyadoonan la dhihi karin Farmaajow bax, Rooblow waa ku taageernay. Ma dhihi karaan Rooblow waa ku taageernay, mana dhihi karaan Farmaajow bax, mana dhihi karaan labadooda heshiiya. Taa waxaa diidan Rooble, isla markii waa la eedeeyey. Taas haddaan la eedayn lahayn, waxa ay dhihi lahaayeen intay kala saftaan, haye, xalka in la wada hadlo waayo. Laakiin wada hadalkii xataa way ka saareen qolada Villa Soomaaliya. In aan la wada hadlin bay meesha ka saareen Farmaajo iyo Rooble. In mar dambe wada hadla international community-ga aan dhihin way yookeeyeen, ceegay ku taageen. This is policy. Waa idin salaamaya. Xalane shir ka socda waa kaas. Jacayl iyo nacayb meesha ma yaalla. Annaga akhbaaraan idin siinaynaa. Kolley waxaan hadda sheegnana saacada kadib ayaad ogaan doontaan. Waa mahadsantihiin. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye SMC la joog ciidama leh Jannatul Firdowsa.